Adigoo kilinka ka yimid oo Amxaar inaad taa aaminsan baad kicin bulsho abuuraysaa. Kan yaree bisla ugu qoran tahay magaalada ku dhex rafanaya ee madaxda caynaya ee le Amxaaradan ka jeclaha Soomaali. War annagu Amxaar ma nihin, kumaan dhan deegaan Amxaaro kanaan leenahay. Adeer, kicinta bulshada ee magaalada ka wadi jooji. Jaajuus jaajuus ku dhalay ee aan deegaan iyo geed iyo qurac midna lahayn ha isku dirin waryaa dadka. Runtaa laguu sheegayaa, baastar iyo baastar ku dhali waay, indhaha ku fiish kale. Anigu qoryo wadata a aragtay reerkiinu inay ku hubaysan yihiin kama dhigna magaalada. Runtaa laguu sheegaya adeer, bajaajtaa lagugu dhex wasaya oo wallaahiya inaan xataa askar lagula sugay. Isdejiya marka leeyahay. Kan yaree bisla ugu qoran tahay magaalada ku dhex rafanaya ee madaxda caynaya ee le Amxaaradan ka jeclaha Soomaali. War annagu Amxaar ma nihin, kumaan dhan deegaan Amxaaro kanaan leenahay. Adeer, kicinta bulshada ee magaalada ka wadi jooji. Jaajuus jaajuus ku dhalay ee aan deegaan iyo geed iyo qurac midna lahayn ha isku dirin waryaa dadka. Runtaa laguu sheegayaa, baastar iyo baastar ku dhali waay, indhaha ku fiish kale. Runtaa laguu sheegayaa waryaa, Amxaaraan ka jeclow yiri, haddana wuxuu rabaa inuu madaxweynihii Soomaaliya caayo, dhaliilo, siyaasadda Soomaaliya ka hadlo. Amxaara ahna waa leeyahy. War bal waxaa maaragtay adinku yaabka aan aragnay xildhibaanada ka soo jeeda deegaan hebla uu leeyahy. Xildhibaanba kuma lihid Soomaaliya walalle, ma waaqwaaqa Soomaaliya xildhibaan ku leh? Runtaa fiicane, ii sheega xildhibaankooda. War anagu ma kilinkaan joognaa? Yaabaa dhacay meelaan habeen dhawo tag in lagugu casuumaaba qaldaneed. Sida maxaa raactaa? Maxaa kaa khuseeya adiga? Meesha la isku casuumay maxaa adiga ku geeyey? Inoo sheeg maxaa ku geeyey marka hore? Waxaa ku tagtaaba qaldan, yaa ku casuumay? Soomaaliya meesha jiil midaysan, jiilku jiil Amxaara ma ahayn, jiil Amxaaray ahaayeen, jiil Soomaaliya ahaayeen. Waxqabadka Soomaaliya ka hadlayay, horumarka waddankooday ka hadlayay, deegaankooday ka hadlayay. Amxaara iyo kilin kama aysan hadlay, dad la gumaysta kama aysan hadlay. Maxaa ka soo doontay? Maclada kugu dhacday. Waryaada, runtaa laidiin sheegaya. Aniga waxaa weeye Soomaaliya iyo dowladdeeda ciyaal yara ijuqajuqeeye maahan. Xasan Sheekh anigu halkaas madaxa ii saarnaa weligeyba, waad ogeydey. Ilmaha ijuqajuqeeyey oo iga xanaajiyey, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka annagoo Xasan Sheekh wax ka sheegayna haddaad aragtay ama dhaliilayna, kama dhigno in madaxweynuhu Amxaar u gafi karo, inuu jaajuus u gafi karo, in dadka deegaankan degan iyo Hawiye uu u gafi karo qof la soo ganay. Macnaheedu kama dhigno. Anigu reality-ga inii sheegayaa. Marka waxaa weeye dalkan waxaa ka hadli kara qof jecel, muwaadin ah, laxaw jecla ka hayso, deegaan ku leh. Qof Oromo deegaan la leh oo Oromka iga jecel oo Amxaare la darisa, adeer, kama hadli karo. Reality-gaa laidiin sheegaya, kama hadli kartiin. Waa la dhabayaa qofkii waxaa lagu arko. Runtaa laigu sheegaya. Dowladdaanna sugayn, booliisaanna sugayn, gacmaheenna loo tagayn haddii dowladda wax ka qaba weydo. Dalka annagaa joognaniyo sidaan rabna annagaa u hadli karin oo ummadda inay isgalaafato laisku dira ogolayn. Ma garanaysiin? Marka yaa laydinka waalin, yaa laydinka waalin. Waddankan waa waddan mataqaanaa loo dadaalay. Dadka waxaa la yidhi hala wada yimaado, amniga looga dhigay, si amniyo nabada ku jooga. Ummadda ha isku dirinina. Kuwa Amxaarada ah ee isaga lamid keligiis maahan, kuwa badanaa magaalada buuxa oo orodkaa ku yimid, meesha lama kala xigo, lama kala ceshado, nadaam kama jiro ku yimid, oo waxay rabaan inay ku hadli karaan aaminsan oo shaqooyinkooda wata. Dowladdu waa inay dadka il gaara ku haysaa. Waa in la weydiiyaa waddanka waxay ku joogaan, waa in la weydiiya waddanka waxay kusoo galay. Afkooda ka caddaysanayaan, Soomaali ma nihin leeyihin, Amxaaraana. Xaggay jiraan? Aawo, aawo immigrationkii? Dadkan waa in sida ict loo cashuuraa, waa in gurya lagu xiraa, sharciga la weydiiyaa. Maxay tahay Amxaaraan ahay, Soomaali maahay, Soomaali Amxaaraan ka jecla Soomaalida? Waaba cajaa'ibe. Fiisi ha la weydiiyo, waddanka ha laga tarxiiro, diyaarad hadda ha la saaro. Aawo macalimahaadi? Aawo immigrationkii gobolka Banaadir? Ninka immigrationka haysta aawo? Ninkan waddanka aflagaadeynaya, madaxdii aflagaadeynaya le Amxaaraan ahay, muxuu ahaa? Ka qaada baasaboorka. Ma garanaysid? Migration waddanku male miya? War maxaa jira? Meeday migrationkii? Migrationku ha raadiyaan kan yaree leh. Waxa weeye Xasan Sheekh waxaan ka jecel lahay Abiy Axmed. Hala goob ist aawe migrationkii waddanka? Meeday? Ugu ciyaari Xasan Sheekh waxyaalaha aan ku dhaliilaya waxaanay ka tahay waa lagu dhibcabsadaa dadkaan oo kale. Video baa laga duubaa. Maxaa qaldan?
Hala jeclaysiiyo. Ka yara bisla ugu qorantahay miyaadna clipkiisa arag eele Soomaaliya waxaan ka jeclaa Etoobiya. Waxyaalaha waddankan qabka waddankaa ku xiran, dhallinyaradu waxaasay run u qaadanayaan. Waddamada ay u dhasheen sharciyada ka qaateen ay aaminayaan. Waa in la caddeeyaa waddankan inuu dad leeyahay, in dowlad ka jirto, inuusan qofku wuxuu rabo ku hadli karin. Waa in la ogeysiiyaa, lasoo qabtaa, video laga duuba, bulshada la hor keena. Asagaa ilaa publica iskeenay, anigu maana keenin, publica asagaa iskeenay. Warniyow, waxaanan hayn taleefon kale niyo Soomaaliya dee taleefonna la iska daba sida ma hayo anugu, taleefon kalena hayn inaan ka da waxa ii muhiim bay ahayd arrinkaas inaad dhagiina ku maqashiin, muhiim bay ahayd. Waad helaysiin, miidiyahaad ka helaysiin. Ha cararo, no problem. Hadduu cararay waa fiican yihiin. Ha cararo, no problem. Carar dheh, meelaha orad aad dhe, Egypti u cararay leeyihin. Tarxiila inaad tarxiishiina ahayd, inuu migration ka baxay ba aaba qalad ahaydba. Ha magaalada niyo waxa weeye dad aan nadaamsaday oo amnigeeda ku dadaalay, kuwii joogaa samraya oo duruufaha iyo xaaladahay ku sugan yihiin ku samraya oo kicin bulsho inay sameeyaan diidan. Adigoo kilinka ka yimid oo amxaar inaad taa aaminsan baad kicin bulsho abuuraysaa, kicin bulshoad abuuraysaa. Kuwii deganaa oo bajaajka ku dhex watay oo dhib iyo dheefba ku samreeyey ayaa aamusan oo miidiyaha ka hadlayn oo taagan xaalad waxa weeye marun bay hagaagi doontaa, naga daaya, marun bay iska hagaagi doontaa, waddanku iska hagaagi doonaa, xaaladdu okay noqon doonta, shaqooyin heli doonaa aaminsan. Kuwii jaamacadaha ku bogay oo shaqo la'aan ah oo guryaha fafadhiyaan miidiyaha imaanay oo iskaga samraya. Kuwii waddanka ku dhashay oo ilmahoodu mataqaana ku dhasheen oo ayagu ku dhashay, aabayaashood ku dhasheen oo ku shaqo la'aana kala wareegta u dul qaadanaya. Macada alle maba adoo jaajuusa baa hadlaysaa oo 3 habeen jooga oo aan weligaa geyi Soomaaliyeed arag. Jaajuuseenta waxa weye waddanka soo gelaysaa, dowladdu ha ka qabato oo weliba caasimadda ha laga qabto. Intaasaan u sheegayaa dowladda. Taas waa qodob. Waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha la yidhaahdo Yaaq Bari Weyne wax ka socda. Yaaq Bari Weyne wax ka socda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gaaljecel hal arrin baan u sheegayaa. Gaaljecel waxaan u sheegayaa, warnimayahu, waxa weeye ballamiska aad laba reerood ballansanaysiin iska dhaafa. Furan waa inku furantaa, culays mid inkugu filan waa inku furantaa. Ballansiga Habargidir aad ballansanaysiin iska dhaafa, lii ka liibaani maysiin, wallahadna ka liib keenin oo bilahadna ka keenin, shalaayaad ku dambaynaysiin, iska dhaafa ina leeyahay. Habargidir lafkaa weyn waa ku jabisaa oo nimankaan cayraan aqaanaa, cayr iyo ciiddaa la yidhaah. Iska Habargidir kale ismaadna arag. I don't believe inaad is aragteen. Dadkaasu dad macnihi maanta adinka inku duulaana ama gurikiina ama goodikiina raba maahan. Waa dad meeshaas business u jooga, waa dad beeraleey oo shan qoys iyo afar qoys ah. Dhibaatada iyo juqajuqaynta aad ku raxan weyna, dhibaato inta inkugu filan inku haysta. Annagu inima soo soconno, sacdaa inii soo socon oo cayraa inii soo socon oo cid kalea inii soo socon. Arrinkaas waxaa ila leeyahay gadaal uga fiirsada oo ha laydin aqli celiyo, ha laydin caqli celiyo. Clipyada iyo waxa inku cusub dagaalka iyo videoga inku cusub, adeer waa inii jeeda anig, waa in arko, waa daawana shuuta ah xukumaya, video baa lasoo duuba, still ka sheekeeya video ku cusub. Ha duqoobaas lay dhahaa, mid dhahayaan arkay oo Facebook lasoo dhigdhigayo, Habargidir anna waa soo afjarnay. War Habargidir maadaan arag walaalle, war Habargidir ismaadnaan arag, war Habargidir mataqaanaa kulama dagaalin, war Habargidir dagaalkaaga ma rabto, war Habargidir dagaal waa iska daydi. War annaga mataqaanaa waxa weye dad iska ganacsanayo, beeraleeyaho, noloshooda abuuranaya, xabad iskaga furtay, ma garanaysaa? Ma degano deegaanka. Waa anigoo Cadaada joogay oo Cadaada joogoo leh dhaaranayoo leh Gaaljecel hadday Cadaada timaado saana yeelayaa leh, Cadaada ay nagu haystaan, waa la dagaalna maanta anoo la wey, saasay ka dhigan tahay. Marka isdeji walaalow, dadkaas waa dad beeraleeya, dhibaatada aad ku haydin ka daaya. Daadnan ka dayin wixii ka dhacaa anagu mas-uul kama nihi. Haddaan idiin sheegayna, odayaasheennaa hadlay, annagaa hadlayna. Adeer, dadka beeraleyda ah ee waxa weeye deegaankaas ku ganacsanaya ee beerahooda iyagu leh dhibaato inkuma hayaan. Waxaad ku haysatiin, seed ugu ganacsan kartiin meesha, seed beera uga falan kartiin halkaan? Waxaad ku haysatiin waa taa, taad ku haysatiin waa taa.
Seed nolol u abuuran kartiin aad ku haysatiin? Dhul dhagaxaad ka timaadeen caada allee, maxaa dhagaxa geynaya? Kalayba heli karaan, beeray abuuran karaan, maxay dhagax ka doonayaan? Beerayba heli karaan dhagaxa, dhagaxna waa joogaynaa, beerahana waa joogayna. Yaa noo diidi karaa? Qofka noo diidi karaa ayuu yahay. Dhagaxana waa joogaynaa, beerahana waa joogay, waan ku dhuuqaynaa, labadaba waa isku haysanaa. Kaasna macdanaa ka buuxda, kana qudaaraa ka buuxda. Hay, waa degana, labadaba waa joog. Ilaahay baa intaasba ii dooray inaan joogo. Adigu orod aad dhagaxa deg, bal inaan kuu diidno. Orod nala deg, orod deg, dhagaxaaga guro. Hay, yaa ku haysta? War adarada Ilaahay waa badan tahay oo dagaala inku furane, dagaal mid inku furan culayskeed aadna qaadi karin inku furane, kaadaad ku jihaysna. Annaga inay saboodgarayno, gadaal ka riixayni oo leh hore u socda, war nimanka yaa la qaban baa nagu soo kala qabateen. Maatadeennii iyo dadkii baaralaydahaa iyo dadkii reerarhiiyaa kusoo kala wareegteen, carruurihiyaa layseen. Hay, waan ii digaynaa anagu, waan ii digayaa. Waxaa weye arrinkaas ka fiirsada, gadaal uga laabta arrintaas aan leeyahay, gadaal uga laabta. Ka mahadin maydiin dagaal Habargidir, wallahi reer mahadiye oo Soomaaliya inuusan jirin. Gadaal ugala laabta aan leeyahay anigu arrintaas. Qodob waa qodobkaas. Midna waxaan rabaa reer Xaaji Saleeban inaan kula hadlo. Qodobka kale xiga waxaa weeye reer Xaaji Saleeban inaan kula hadlaan rabaa. Horta reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaanow, dad daacadaha tihi. Daacadnimadiinnuna waxay noo keentay dhibaato aad u tiro badan. Runtaa inii sheegayaa maanta, ummadda Ilaahay dadka inta laayaanay duurka iska galaan, qabiidaaro qabiil maalin kastaa la isku dilaa. Dadkaan markay wax sameeyaan inta soo qabateen annagana ku fadeexadaynayo maalin kaste, naga dhaaf. Waa soo qabanaysiin, mid baa duurka galaya, qolooyin dad iska socdo looga shakiyaa la iska soo qabanaya, hala geeyaa la leeyahay. Hay, maalin kastana ka hadalaa leedihi. Maxaan ka hadlaa marka? Waayi anugu marka adinkaa soo qabtay, soo xirxiray dadkaane, maxaa soo xirxirayseen marka hore? Waayo aad u soo xirxirayseen? Daacadnimada nuucaan waa maxay? Jacaylka nuucaan aad qabtiin oo ummadda kale aysan qabin. Weligay ma arag dowladdan arag gaal jecelkii hadda waa kan duurka ku jira, maa la soo qabto oo la keeno maxkamad dil toogasho ku xukun, maa la keeno? Tii gaal jecel waa ka Facebook ka dhex dhaaranaye, maa la soo qabto? Maxaa ku gooriya? Sadcaliyaa baxay, waa soo xirteen, waa keenteen. Hay, adinkaa soo xirxiray, gacmihii ku soo xirxiray wiilal yar yar, waxa weeye maleeshiya beeleedaa islaayay. Kuwii dagaalamaya soo qabatay waa keentay, kuwii kale lama hayo. Aw waxay la dagaalayeen? Aw waxay la dagaalayeen oo dadkeena laayay oo waxa weeye ummad dadkii mataqaana reer baadiyaha laayay ee dadaan waxba galabsan laayay? Aawe, meeday kuwii kale? Meeday? Maxaa adinka maalin kasta maxkamadda ina taajiyey, dadkiina taajiyey? Maxay ta dowladda jacaylkaad u qabtiin gooniyeysa inii qabin? Ii sheega, ii sheega. Kana waxaa nacay marka xilliguna soo waco. Arrinkaas gadaal ha lagu laabto, arrinkaas gadaal ha lagu laabto. Anu waxa ay tahay ma garanayo. Ma cabsi gooniyaha in ku jirta? Ma dowladdaa si gooniya uga carabisa deegaanada reer Xaaji Saleebaan degan yihiin? Ma adinkaa dowlad jacayl gooniya iyo nidaam jacayl gooniya in ku jira? I don't understand, ma garanayo anigu.